Dugsiga farsamada gacanta ee Safa Technical ee degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa xaflad qalinjabin ah u qabtay ardayda baratay farsamada gacanta sida korontada, dhismaha, biyogelinta guryaha iyo harqaanka. Munaasabadii qalinjabinta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu horeeya gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, cuqaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta dugsigaasi.
Ay ku qalin jibinayaan arday dhigata iskuulka Safa Technical Institute oo ku yaalla Adh Caddeeye iyo iskuul Farshaxan la yidhaahdo oo isna ku yaalla Laascaanood oo qaybta dumarka ah. Toorana waa qaybta ragga weeye ama inamada. Waxaynu joognaa xaflad qalinjabin oo labadaa iskuul ay leeyihiin halkan iyo insha Allah iyagu maanta qayb inaga ah oo waxa weeye aynu qalinjabinta qayb ka ah hay'adda Adar la yidhaahdo.
Waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo iskuulka Safa oo arrintaa fududeynteeda nagala qayb qaatay.
Way buuxiyeen. Marka waxaan leenahay ha la dhiirigeliyo. Wasaaradda waxbarasho ahaan waanu idin garab taagannahay. Hay-adaha iyo cid kasta oo danaysa horumarkana waanu idiin soo tilmaannaa, qaybna waanu ka nahay. Ta ugu weyn waxaa weeye waa in lagu aqoonsado inaad waxbaratay oo institution dowladeed aad ka qaadatay shahaado. Shahaadada aad ku shaqo tegi doonto annaga ayaa ku siinana. Halkaana roolkii wasaaraddu kaaga muuqda. Siyaabo badanna wax waanu u tarnaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo gacan qabanaysa dugsiyada farsamada gacanta gobolka jira.
Wax la cunaa waxba ma taraanoo dugsi baa lagaga kacaya inay dadka wax baraan oo si ay gacantooda ay ugu shaqaystaan.
Marka dee inaynu dugsigan ka faa'iidaysanno oo runtii dadkeenna waxbarro oo nolosha bulshadu waa isku xidhan tahay, aynu maxaan kuu sheegaayey dadka waxbarro oo dugsigaa looga faa'iideeya baan runtii aad u boorinayaa.
20kaas 40kaas qof ee xirfadda bartay baa dhaamaya kumanaan jaamacadda ka soo baxay oo meel ay markaa u jihaystaan aan garanaynin. Marka waxaan leeyahay waalidiintana, dad badan baa jooga oo suuqa iska jooga oo runtii ama waxbarashadii iska nacay ama diiday ama ka dhacay. Kuwaa ha la baro oo xirfad ha la geeyo oo runtii si ay maaragtay iyana isu anfacaan, dadka iyo dalkana ay u anfacaan. Qolada Geela Foundation ama iskuulkana waxaan leeyahay xirfadaha laftoodu in intaa laga soo kordhiyo bay u baahan yihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabisay dugsiga Safa Technical ee degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.